Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta dunida ee degal kasta. Barnaamijkeenan waxaan idinku soo gudbin doonaa xiisadda Asarbayjaan iyo dalka Iiraan oo ka sii daraysa, Turkiga oo ciidan iyo diiradda dagaal ka dejiya Asarbayjaan, dhoolatus milatarina la bilaabay waddanka Asarbayjaan oo sii xoojinaya xiisadda iyo walaaca laga qabo isku dhac Asarbayjaan iyo Iiraan. Aasiya ma waxaa ka bilowday tartanka dib ugu laabanaya awoodihii boqortooyada Cuthmaaniyadda iyo boqortooyadii Bershiya ee Iiraan iyo Turkiga? Iyo xogo kale ayaan idinku soo gudbin doonaa warbixinteennan. Inkasta oo dunidu ay si kale ugu mashquulsan yihiin gobolka Aasiya, warka Daalibaan oo maamulaya dalka Afghanistan, haddana khilaaf kale ayaa ka soo ifbaxaya meel kale oo ka mid ah dunida Islaamka ah iyo Aasiya. Markani wargeyska Toronto Sun waxa uu ku tilmaamay dagaal cusub oo u dhexeeya awoodihii hore ee boqortooyada Cuthmaaniyadda iyo boqortooyada Bershiya ama Iiraan iyo Turkiga. Xiisad suurtagala ayaa dhici karta iyadoo Turkigu uu taageerayo xidhiidhka uu la leeyahay Asarbayjaan, uuna dhisayo golaha Turkig oo ah koox dowladda ah oo ay ku jiraan Asarbayjaan, Turkmenistan, Usbekistan, Kasakistan oo ku fidi doona bariga gobolka. Hadda waxay Daalibaan ay gacanta ku haysaa Afghanistan, Bakistaanna waxay u hoggaansamaysaa wax kasta oo Turki ah. Iiraaniyiintu waxay isu arkaan inay go'doonsan yihiin oo halis ay ugu jiraan inay gooyaan xidhiirkii ganacsiga ee dhulka ay la lahayd Yurub. Xidhiirka u dhexeeya Tehraan iyo dalka dariska la-ah ee Asarbayjaan ayaa si isdaba joog ah u sii xumaanayay toddobaadkii lasoo dhaafay. Waxaa sii horiyey dhoolatusada militari ee Iiraan oo ay sii xoojinayso, iyo Turkiga oo ciidan iyo hub cusub ka dejiyey Asarbayjaan, isagoo bilaabay dhoolatus militari oo socon doona ilaa bishan 8-deeda. Iiraan ayaa ku eedaysay Asarbayjaan joogitaanka militari ee Israa'iil iyo soo rogista cunaqabataynta xadka ay la wadaagto ee isku xidha Armeniya iyo Asarbayjaan. Iiraan waxay dhoolatuska militari ay ka bilowday meel u dhow degmooyinka Asarbayjaan ee Fasuuli, Jabaryeel iyo Sajalaan oo Asarbayjaan ay qabsatay sanadkii hore intii lagu guda jiray dagaalka labaad ee Karbaakh ee ay la gashay Armeniya. Dhoolatusada militari ee Iiraan ayaa calaamad u ah markii ugu horreysay taariikhda oo Tehraan ay fuliso xadka ay la wadaagto Asarbayjaan oo dherarkiisu ka badan yahay 700 oo kilomitir. Hase yeeshee, inta badani buuqa ka dhashay Asarbayjaan wuxuu ahaa xaqiiqda ah in dhoolatusada militari ee Iiraan ay si gaar ah uga dhaceen meel u dhow 130 kilomitir xadka Asarbayjaan ee gacanteeda ay ku soo celisay sanadkii hore. Saraakiisha Iiraan ayaa sidoo kale sheegaya in dhaqdhaqaaqyada militari ee Israa'iil ay ka wado gobolka. Dhowaan wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan, Xuseen Amir, wuxuu yidhi mar uu booqasho ku joogay Moscow in Tehraan ay aad uga walaacsan tahay joogitaanka Israa'iil ee Caucasus. Si kastaba, iyadoo ay taagan tahay xiisadda, Turkiga iyo Asarbayjaan ayaa bilaabay dhoolatus militari oo wada jira, iyadoo labada dali ay ballaadhinayaan xidhiirka difaaca wixii ka dambeeyey dagaalka sanadkii hore ee ay la gashay Asarbayjaan Armeniya. Dhoolatusyada militari ee Turkiga iyo Asarbayjaan oo loogu magac daray dhoolatuska walaalnimada ayaa bilowday 5-tii Oktoobar, wuxuuna socon doonaa ilaa 8-da Oktoobar, kaas oo sii cakirinaya xiisadda ka dhex taagan Baku iyo Tehraan. Dhoolatusyada militari ee Turkiga iyo Asarbayjaan ayaa ka bilowday gobolka Nakhchivan, siday sheegtay wasaaradda difaaca ee dalka Turkiga. Cutubyada militariga ee labada dal waxay fulinayaan howlo wax ku oola oo ku saabsan tababarka. Ciidamadu waxay ka shaqaynayaan iswaafajinta qorshaha diyaargarowga dagaalka, waxaana si joogta ah loola socdaa iyadoo la adeegsanayo habka isku xidhka ee saldhigyada taliska si ay u gaadhaan isu duwidda qaybaha, siday sheegtay wasaaraddu, iyadoo la sheegay.
In dhoolatusyada militari ee dalka Iiraan ay horeyba u ahaayeen kuwo ay uga hortegaysay dhoolatusyadii militari ee Turkiga, Bakistan iyo Azerbaijan, iyo cabsida ay ka qabto Iiraan korarka saameynta gobolka ee Turkiga. Intaa waxaa dheer, Iiraan ayaa ka walwalsan dareenka soo baxaya oo ah in dalka Armeniya ay diyaar u tahay inay wanaajiso xidhiirkeeda ee dalka Turkiga, oo saameyn kale ku yeelan doonta saameynteeda ee gobolka. Ra-iisul wasaaraha Georgia ayaa la sheegay in uu qeyb ka yahay dhexdhexaadinta Armeniya, Azerbaijan iyo Ankara, waxaana saameynta sii kordhaysa ee Turkigu ay dareen ku dhex abuurtay Iiraan, iyadoo Tehraan ay u fasirtay furitaanka marinada ee Baku, gaar ahaan marinka Zangezur, iyadoo loo marayo koonfurta Armeniya oo ku teedsan xadka Iiraan, isbeddel ku yimi xuduudda caalamiga ah oo aysan aqbali doonin. Iiraan waxay horey uga digtay daciifnimada suurtagalka ah ee ku dhacda Armeniya haddii la beddelo xuduudaha gobollada ay la wareegtay Azerbaijan, taas oo aysan oggolaan doonin Tehraan in ay beddelaan xuduudaha caalamiga ah. Jenaraal sare oo Iiraana, Maxamed Pakpour, oo ah taliyaha ciidamada ilaalada ee Iiraan, ayaa ku dhawaaqay in isbeddel kasta oo juqraafi ahaaneed oo gobolka ka dhaca Tehraan ay u noqon doonto khadka cas, waana calaamadaha muujinaya sida Iiraan ay u diidan tahay saameynta Turkiga iyo sidoo kale in dhulka ay qabsatay Azerbaijan ee ay kala wareegtay Armeniya ay maamusho Azerbaijan. Waxaana Azerbaijan ay ku hanjabtay inay caadhin doonto safiirka Iiraan ee Azerbaijan. Ereyada dagaalka iyo dhoolatusyada militari ee sii kordhaya ee Azerbaijan iyo Iiraan, waxaa jira calaamado yar labada dhinac inay qaadayaan tallaabooyin lagu yaraynayo xiisadda. Waxaa xusid mudan in Iiraan ay ka mid ahayd quwadaha kula dagaalamayay Turkiga, sida Suuriya oo ay taageeraysay madaxweynaha Suuriya Bashaar Asad, iyo sidoo kale taageerada ay siiso kooxda Kurdiyiinta ah ee waqooyiga Ciraaq. Waxaa la sheegay in uu dib ugu laabanayo tartanka soo jireenka ah ee ka dhexeeya labada dal. Dagaaladii Cuthmaaniyadda iyo boqortooyadii Bershiya ama dagaaladii Cuthmaaniyadda iyo Iiraan waxay ahaayeen dagaallo taxana ah oo dhex maray boqortooyadii Cuthmaaniyadda iyo sidoo kale dhowr boqortooyo oo maamulaysay dalka Iiraan iyo Faris ilaa qarnigii 16aad, qarnigii 19aad. Cismaaniyaddu waxay xoojisay gacan ku-haynta dhulka maanta ee Turkiga qarnigii 15aad, waxayna si tartiib tartiib ah ay ula dagaalameen Iiraan oo daris la ahayd oo soo koraysay oo uu hogaaminayay Ismaaciilkii koowaad oo ka tirsanaa boqortooyadii Al-Safawiyaad. Labada dowladood waxay ahaayeen kuwa xifaaltama, waxay sidoo kale ku kala qaybsameen arrimaha diimeed. Cuthmaaniyaddu waxay ahayd Sunni oo aad u adag, halka Safawiyiintu ay ahaayeen Shiico. Isku dhacyada militari ee isdaba joogga ah ayaa socday ilaa qarnigii intii labada boqortooye ay ku tartamayeen gacan ku-haynta bariga Anatoliya, Caucasus ilaa iyo Ciraaq. Asal ahaan qowmiyadda labaad ee ugu weyn dalka Iiraan ayaa ah qowmiyadda Asaris oo ah dad asal ahaan ka soo jeeda Turkiga. Waxaa kaloo jira dad Turkiga ah oo ku nool Iiraan. 22-kii Abriil 1926-dii heshiis saaxiibtinimo ayay kala saxiixdeen Turkiga iyo Iiraan, waxaana lagu saxiixay Tehraan. Mabaadi'da aasaasiga ah waxaa ka mid ahayd saaxiibtinimo iyo dhexdhexaadnimo iyo in midna midka kale uusan ku xadgudbin. Heshiiska sidoo kale waxaa ka mid ahaa in tallaabo wadajir ah laga qaadi karo kooxaha isku dayi doona in ay carqaladeeyaan nabadda iyo amniga iyo kuwa isku dayi doona inay afgembiyaan labada dowladood. Siyaasaddani waxaa si dadban loogu adeegsanayay dhibaatooyinka gudaha ee labada dal ay kala kulmaan Kurdiyiinta ee laga tirada badan yahay. Hase ahaatee, Turkiga iyo Iiraanta casriga ah ayaa ku tartamaya goobo badani oo gobolka ah, waxaana ugu weyn aragtida Iiraan ee ku salaysan nidaamka Shiicada ah iyo sidoo kale siyaasadda dalka Turkiga oo hogaaminayo madaxweynaha Turkiga oo ku salaysan mabaadi'da Sunniga ah. Mabaadi'da.